Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Soomaaliya oo ku guulaysatay inta badan kiiskii dacwadda. Muxuu yahay go'aanka saxda ah ee ka soo baxay maxkamadda? Maxay Kenya helaysaa? Maxayse markii hore ku doodaysay? Soomaaliya ma heshay dhammaan qaybtii ay ku doodaysay inay ka leedahay badda ay muranka gelisay Kenya? Maxkamadda oo kala caddaysay waxa ka jira eedeyntii iyo magacxumada intaasoo sano lagu eedeynayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxdii hore ee dalka. Heshiiskaasi la sheegay inuu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kenya, maxay maxkamaddu ka tiri? Warbixin ayaanu ku eegi doonnaa go'aanada ka soo baxay maxkamadda maanta iyo waxyaabihii u wanaagsanaa Soomaaliya iyo haddii ay jiraan waxyaabo u wanaagsan Kenya. Faahfaahinno kala duwanna waxay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay Muqdisho, kaasoo lagu dilay taliyihii nabadsugidda degmada Dayniile. Ahlu Sunna waxay bilowday inay isaga baxdo deegaanadii ay horey ula wareegeen. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcadna waxay u ruqaansadeen dhanka degmada Guriceel oo ay ka go'an tahay Qoorqoor in la weeraro. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku eegi doonnaa warbixin ku saabsan ninkii hadda ka hor khatarta ka badbaadiyey Joe Biden oo abaalkii loo guday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inta badan kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya, sida ay goordhow xukumisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ. Maxkamadda ayaa marka hore diiday dooda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ay isku raacsan yihiin iyo inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka. Waxaanay ayiday doodda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Taasi waxay meesha ka saartay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi dowladdaasi hogaaminayay aysan Kenya u saxiixin badda Soomaaliya. Ama si kale haddii loo dhigo, eedeyntii 10-ka sane ka badnayd oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu eedeynayay inuu gatay badda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa kadib aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa inay go'aan ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxaana maxkamadda ICJ ay ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in xadeynta lagu saleeyo xariiqda tooska ah ee ku asteysan xuduudda badda. Sida ka muuqata sawirka aad shaashadda kaga jeedaan, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, ha yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya, taasoo ka bilaabanaysa kadib 12 mayl xariiqda tooska ee ku aadan xuduudda dhulka, waxaana 12 mayl kadib xariiqda inta loo qalloociyey dhanka Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysay in xuduuddu ay ku salaysnaato loolka oo ah in xariiqda loo qalloociyo dhanka Soomaaliya, taasoo Soomaaliya ay ku weyn lahayd dhul aad u baaxad weyn oo dhan 100,000 oo isku wareeg oo kilomitra. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda, iyadoo sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaadda kiiskan, waxaanay sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Kenya ayaa ka cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habboonayn inay xalliso kiiskan. Kenya ayaa bishii Maarso ee sanadkan waxay qaadacday dhegaysiga oraahdeeda ugu dambeysay ee kiiska, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhegaysiga dacwadda siday codsatay Nairobi. Go'aanka maxkamadda ayaa ah mid kama dambeys ah oo aan laga laaban karin. Sidoo kale ma jirto maxkamad middan ka sarraysa oo dalalku raacfaan u qaadan karaan. Maxkamadda ma lahan awood ay ku fuliso go'aanka ay gaartay. Si kastaba, Soomaaliya ayaan marnaba walwal ka qabin in awood wax looga qaato, waxaana walaaca ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed uu ahaa in sharci caalami ah aan ku weyno dhulbadeedkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sannadii 2014-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Kenya ay isku dayday inay wada xaajood ku qaadato qayb ka mida baddeenna.
Dhanka kalena, taliyihii nabadsugidda degmada Daynile iyo qaar ka mida ilaaladiisa ayaa qarax lagu dilay. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay gudaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa lagu soo warramaya in lala beegsaday gaari Cabdibilo ah oo uu la socday taliyaha degmada Daynile Cabdishakuur Raage Cabdiyare iyo askar uu watay. Ilowraade loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkan qaraxa ay ku dhinteen taliyaha iyo qaar ka mid ilaaladiisa kadib markii miinadu ay haleeshay gaarigooda. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in xilligaasi taliyaha nabadsugidda degmada Daynile Cabdiyare iyo ciidanka la socday ay howlgal amni xaqiijina ka wadeen duleedka degmadaasi. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaanay shaacisay inay ku qaarijisay taliyihii nabadsugidda degmada Daynile oo bartilmaameedku ahaa iyo sidoo kale 11 askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaaladiisa. Waa sidai hadalku dhigeen ee argagixisada Shabaab. Weli ma jiro hadal ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka ku aadan qaraxaasi ay waxyeelada ka soo gaartay ciidamada ammaanka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor guddoomiyaha maamulka degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar uu wacad ku maray inuu la dagaalami doono kana hortagi doono kooxaha falaalka ammaandari ka geysta deegaanada hoos yimaada degmada Daynile. Dhanka kalena, Ahlu Sunna waxay bilowday inay isaga baxdo deegaanadii horay ay ula wareegeen. Dhanka kalena, ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad waxay u ruqaansadeen dhanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan ninkii hadda ka hor khatarta ka badbaadiyey Joe Biden oo loo abaalguday waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadii aanu kasoo gudubnay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iskaga baxeen gudaha deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegeen dabagalka wararka in ciidanka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ay si nabad ah dib ula wareegeen deegaankaas. Ciidamada hubanta ayaana sidoo kale lagu soo waramaya inay fariisimo ka samaysteen duleedka deegaanka Ceeldheere, iyagoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Macadda sababta ay dib ugu gurteen ciidanka Ahlu Sunna oo maalmo ka hor la wareegeen gacanku-heynta deegaankan oo u dhow caasimada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaana kusoo aadaya iyadoo xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Gurceel oo hore ula wareegeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ahlu Sunna ciidankooda ayaa sidoo kale shalay waxay iskaga baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la ogeen sababaha rasmiga ee kalifayo haatan in ciidamada Ahlu Sunna ay inta badan baneeyaan deegaanadii oo horey gacankuheyntooda ula wareegeen. Ma cadda inay iskaga bixi doonaan degmada Gurceel iyo weliba inay ku dagaalami doonaan. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalk ee ay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan oo ka kooban Haramcadka ee booliska gaarka iyo Gorgorka kumaandoosta ee militariga ka dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoona la dejiyey dhanka deegaanka Ceeldheer oo u dhexeeya magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dhaqaajinta ciidankan ayaana imaanaysa iyadoo laga digay dagaal uu maamulka Galmudug ku qaado magaalada Gurceel oo ay dhowaan qabsadeen maleeshiyada kooxda Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug ayaana diiday inuu wax wada hadala la galo kooxda Ahlu Sunna inta ay xoog ku haystaan magaalada Gurceel iyo deegaanada kale ay qabsadeen, isagoona shuruud uga dhigay inay marka hore si nabdoon kaga baxaan deegaanadii ay qabsadeen. Dagaalka dhac magaalada Gurceel ayaana hore looga digay inuu keeni karo khasaare iyo barakac, waxaana ciidamada dowladda federaalk ee taga Dhuusamareeb la ogeen xilliga ee howlgalladooda bilaabi doonaan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa ninkii hadda ka hor khatarta ka badbaadiyey Joe Biden ayaa abaalkii loo guday. Sanadkii 2008-dii baraf dabeelo xoog badan watay ayaa sababay in diyaarad nooca kumaatiga u kacda oo ay saarnaayeen Mister Biden iyo xildhibaano kale oo Mareykan ah inay si qasaba ugu degto meel buuraley ah, halkaas oo ay halis ugu jireen in lagu weeraro. Aman Khaliili ayaa markaasi ka mid ahaa shaqaalaha reer Afghanistan ee u shaqeynaya dowladda Mareykanka, ayaa durbadiiba kooxda xildhibaanada ah ee uu Biden ku jiray u kaxeeyay meel amni ah oo ay ku badgalaan. Tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan waxa uu codsanayay in laga caawiyo caqabado ka haystay dhinaca dalkugalka si uu uga soo tago Afghanistan. Haddaba waxa uu ku biiray kumanaan reer Afghanistan oo kasoo qaxay dalkaasi, iyagoona diidan inay ku hoos noolaadaan maamulka kooxda Daalibaan ee la wareegtay xukunka. Maalintii Isniinta ayuu wakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sheegay BBC da in Mister Khaliili iyo qoyskiisa ay si nabada uga soo duuleen Afghanistan, kadibna ay safar ugu soo ambabaxeen dalka Bakistan.
Sidaasi waxaa ugu suura gashay caawinaad heer sare ah oo ay si gaara uga heleen dowladda Mareykanka, waana u mahadcelinaynaa dadka kale ee soo caawiyay inta uu wadada kusoo jiray. Khaliili ayaana arintan u sahashay nasiibkii uu 13 sano ka hor u yeeshay inuu la kulmo ninka mustaqbalka noqon doona madaxweynaha Mareykanka, oo ay sidoo kale weeliyaan senataro kale oo ka tirsan iminka xubnaha baarlamanka dalka Mareykanka. Waxaa la siiyey dalkugalka Mareykanka ee qaaska ah oo ah nooca loo yaqaano SIV da, waxa uuna degdeg uga soo dhoofay dalka Afghanistan markii ay ciidamada Mareykanka si lama filaana uga soo baxeen Afghanistan, isla markaasna ay xaalada faraha ka baxday. Master Khaliili waxa uu codsi u dirsaday Master Biden si uu markiisa u badbaadiyo isaga, xaaskiisa iyo shan caruura uu dhalay. "Waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay inuu sameyn karo wax walba," ayuu yiri isagoo la hadlaya telefishinka CNN oo laga leeyahay Mareykanka. Madaxa warbaahinta ee Aqalka Cad ayaana mar bishii Seteembar wax laga weydiiyey xaalada uu ku sugan yahay Master Khaliili tiri: "Waxaan uga mahadcelinayaa sida uu u badbaadiyey qaar ka mid a dadka aan jeclahay xilli ay dhibaato kala kulmeen baraf iyo dabeelo. Waxaa kale oo aan uga mahadcelinayaa guud ahaan shaqada uu soo qabtay." Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana horay u sheegay inay ka go-an tahay soo badbaadinta dadka ay saaxiibada ku ahayeen Afghanistan. Hay-adda Human First oo gacan ka geysanaysa caawinta in ka badan 200 oo reer Afghanistan ah oo ku sugan Bakistan ayaa BBC da u sheegtay inay aada uga mahad celinayaan saraakiisha Mareykanka iyo kuwa Bakistan ee ka caawinaya dadaalkooda ku aadan inay soo badbaadiyaan turjumaankii madaxweyne Biden iyo qoyskiisaba. Dalkugalka khaaska ah waxaa loogu talagalay dadka u dhashay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq ee lasoo shaqeeyay militariga Mareykanka xiliyadii ay ku kala sugnaayeen labadaasi wadan ee kasoo dagaalameen oo ay kasoo dagaalameen ciidamada Mareykanka. Weli si toosa uma cadda in Master Khaliili uu gacanta ku dhigay fiisahaas iyo in uu u safrayo Mareykanka toona, balse Mareykanka ayaa xaqiijiyey inay dib u dejin siinayaan ninkani iyo qoyskiisaba. Tan iyo sanadkii 2008-dii, qiyaastii 70,000 oo reer Afghanistan ayaa dib u dejin loogu sameeyey wadanka Mareykanka, iyagoona la siiyey fiisaha khaaska. Nin turjumaana oo u dhashay dalka Afghanistan oo hadda ka hor badbaadiyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden xilli uu isagu senatar ah ku go'doomay baadiyaha Afghanistan ayaa hadda u suura gashay in isaga iyo qoyskiisa laga soo badbaadiyo gobolkaas. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.